Kulan wacan daawadayaal, tabintan waxaynu ku eegaynaa qodobada kookooban ee ku saabsan xaaladda dalka. Qodobada aan idiin tabin doonana waxaa ka mid ah ciidankii laga keenay dalka Uganda oo howlgallo adag ka wada magaalada Muqdisho, kadib markii bulshada ku nool magaalada Muqdisho qadiyaan ay ka istaageen dhallinyarada gaangiska noqday ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho dhibaatooyinka culusi ay ku hayeen. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan u safri doona dalka UK iyadoo ay ka horeeyaan dibadbaxyo iska soo horjeeda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Haddaba aynu ku bilownay ciidankii lagu soo tababaray dalka Uganda dhowaan ka howlgalay magaalada Muqdisho ayaa waxay howlgallo adag ay ka wadaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ciidankaas ugu badan jiilka soo koraya ee dhallinyarada ayaa waxaa la arkayay iyadoo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir howlgalladaasi ka wada. Ciidankaas ayaa haddaba guulaha ay soo hoyeen sida bulshada ay tilmaameen waxaa ka mid ah in dhallinyaradii gaangiska noqday ay dharbaaxo culusi ay ku dhufteen ayna ka qabteen bulshada. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba waxay soo jeediyeen in ciidankaasi ay mahadiyeen oo ay ku nasteen. Waxaa laga waayey meelihii badanaaba bulshada ay ku dhibi jireen dhallinyaradaas ee ku hubaysnaa hubka waxdila iyo sidoo kale kuwo hubka u eg balse faalsa ah ama been abuur ah oo dadku ay kaga dhigayeen inay hubaysan yihiin, sidaana ay wax ku dhacayeen. Sidoo kale dhallinyaradaas ayaa waxay ku hubaysnaayeen mindiyo noocyo kala duwana. Ciidankan haddaba laga keenay Uganda ee howlgallada ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha kale ee ay la dagaalameen waxaa ka mid ah goobaha daroogooyinka lagu iibiyo oo dhallinyaradaasi fariisanka u ahaa, sidoo kale iyaga oo madaxa ka jarayay dhallinyarada amba timaha ka xiirayay. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba waxay sheegeen in weli cabsidii ay taagan tahay, laakiin khatartii badnayd aada looga nastay, waxaynu ku tilmaameen ciidan la mahadiyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya inta aan la gaarin 2026-ka. William Ruto waraysi laga qaaday ayaa wuxuu ku sheegay in sanadka 2026-ka intaan la gaarinba ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo markii horeba si sharci darraa ku soo galay Soomaaliya 2011-kii ayaa markii dambe muran dheer kadib loo sharciyeeyey in ciidamada AMISOM ay ka mid noqdaan, iyadoo shaatigaasi loo xiray. Ciidamada Kenya ayaa haddaba waxay ku ekaayeenun gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose oo dhan ma ahe, waa magaalada Kismaayo oo keliya. Sidoo kale Dhoobleyna cutubya ayaa ka joogay ciidamada Kenya. Axmed Madoobe unbayba la shaqaynayeen sida siyaasiyiinta qaar ay ku dhaliilaan ciidamada Kenya. William Ruto wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ciidamadiisu uu ka daabuli doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5ta bishan ku wajahan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horeeya laba dibadbax oo iska soo horjeeda. Kan koowaade waa dibadbax lagu taageerayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo London ku tegayo dalka Ingiriiska. Dibadbaxa kale ayaa wuxuu yahay mid looga soo horjeedo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxyadaasi iska soo horjeedana waxaa dhigaya jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska.
Inta ka soo horjeeda ee dibadbaxa dhigaya ayaa gobol ahaan waxay ka soo jeedaan Bari iyo Nugaal. Lama yaqaano sida ay isku waafaqi doonaan labada dibadbax ee iska soo horjeeda ee London ka dhici doona iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay laba xubnood oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu magacaabay laba wasiir, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Haddaba waxay kala yihiin Cabdikariin Cabdow Xaydar, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka, waa nin aqoon-yahan ah sida baraha bulshada lagu shaaciyey, iyo Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dardaaran ugu jeediyey labada mas-uul ee uu magacaabay ayaa wuxuu faray in shaqada Allo u fududeeyo, nidaamka iyo xeerka u degsan Soomaaliyana ay ku shaqeeyaan, bulshadoodana si daacad ay ugu shaqeeyaan. Xamse magacaabistiisu waxay imaanaysaa iyadoo bulshadu ay dhaliilo badan ay u jeediyaan, dhaliishaas oo ku saabsan Xamse inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu qaboobana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii koo koobnaa oo aynu idinkaga tabinaynay Danan TV. Ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.